Magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland waa magaalo kulmisay boqolaal iyo boqolaal qof ay isugu jira miskiin iyo mid waxhaystaba. Dabaqadda kala sarreyneed ee bulshaduna waa mid ku salaysan hadba heerka dhaqaale, saboolnimo ama taajirnimo. Kadib markii dowladda Puntland joojisay isku dirka lacagaha danabaysan, amartay in aynaan la diri karin wax ka yar $1, sababo la xiriira sicirka oo xargaha goostay iyo lacagtii shilinka Soomaaliga oo shaqayn weyday, ayay arrintani saameyn maaliyadeed ku yeelatay dadka danyarta, muruqmaalka iyo kuwaan awoodin inay xoogooda shaqaystaan, balse dadka kale kaalmo dhaqaale weydiista. Waxaana dadka dawarsada ay ku jiraan xaalad nololeed oo aad u cakiran. Telefishinka Saab oo u kurgalay xaaladda danyartan ayay uga warrameen duruufaha ku gadaaman iyo baahiyaha ay la daalaa-dhacayaan.
$1 wixii ka yar in laysu diro saamaynta ay ku yeelatay waa mid hoosu dhac ah oo dadkoo dhan dhib ku haysa. $1 dad baaba biilkooduba $1 yahay. $1 markaan hoosu dhac weyn iyo dhib labadaba waa saamaysay dadka macnaha. Daqadda ka kaalay dad baa biisha, dad baa $2, $3, $4 biilkoodu yahay. Abaar xun baa ka jidha oo macnaha halkaa doolar dadka dhibaato weyn baa macnaha ka soo gaadhay. Saa $1 oo keligiisa nin haysta baa waxaa la leeyahay soo dirso oo waxaad yeeshaa 0.2, hadhow ha lagu celiye, soo dirsa ayaa $1. Dadka halkii doolar waaba ka tegeyba.
Oo danyartaa ku yeelatay, maxaa yeelay haddaa 50 sento kuugu jirto, awal shan qof baa wada diri jirtay oo masaakiin ah. Hadda haddaadan $1 u helaynin, wax kale uma diri kartid. Yagiina saasa ku qadayaan, 50kii sentana aday kugu jirdhaa, mana sadaqaysan kartid. Marka masaakiinta badana masaakiintaa saameyn ku yeelatay iyo dadkana nacyada iyo sisantii wax yaryarka ku ganacsada, laakiin ganacsatada waaweyn hadda wax weynoo saameyna ku yeeshay ma jiraan.
Walaalow, gaajaana hays. Ilaahay walaalka wax boontiruan noo tuuray, boontirkaan siinay wax doona noo tuuray. Hadda boontaakon nako halkii doona nooga reebadi gaajaan dhammaynahoys idinkaa walaale walaalahana gaajaan hays.
Sida hadda masaakiintoo kaleente boonta wankaa loo diri jiray, boonta tuugaa loo diri jiray, nin walba wixiisa. Aniga soo maaha, aniga dee waan u baxsanayay macnaha markiin boontigaan diray waxaan raacaa Washington baan degnahay, bajaajka markaan raaco kale boontiriigaan diraa baan diri jiray. Hadda laakiin in $1 .6 aan diro, $1 .2 aan wax aan raacay un. Marka mar walba adiga waa jira u diri jiray. Hadda laakiin $1 wax u dira mal masaakiinta. Lacagta Soomaalidana lama qaato, suuli iyo waxaa lagu galaa oo yaanyo iyo waxaas lagu adeegtaa un. Masaakiinta u rafaadsan. Marka waxaan leenahay dee Goolis boonti wanka ay soo celiyaan baan leenahay.
Inkastoo dadka qaar ay qabaan gebi ahaanba in la joojiyo isku dirka lacagaha danabaysan si uu shaqeeyo shilinka Soomaaliga, maamooyinkan ayaa ka mid ah dadka fikirkaasi qaba.
Santiyaasha ma naqaan, ma celin naqaan, waa dhacanay, waa dhacanay. Ma rabno annagu, kaashkayagii baan rabnaa, kaashkayagii ma rabno, mana bixin naqaan, ma soo celin naqaan, ma uma celin naqaan, annagu nooma soo noqon karno. Mana celiyo maandha inuu naga cesho taas Ilaah waa ka magan gallay.
Sii celiyo soo celi baana dishay haddaanu nahay suuqley. Ma rabno $5 wax ka yar dowladdu yay lacagtaa ku xukumin inay noqoto inta ugu yar sarifka ah. Ma rabno sentiyada, ma rabno, masaakiin baana, sirqooyin baana, ma celina, sii celi soo celi waa dhacannay. $1 baan kuu dirayaa, 2 senti baa soo celi sii celi, ma celin naqaana, ma naqaan, masaakiin baana, kaashkeygii baan rabnaa, ma rabno sentiyadani waxaana la wareegaysaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland Cabdi Warsame Qowdhan oo aanu ku booqanay xafiiskiisa ayaanu wax ka weydiinay saameynta maaliyadeed ee ka dhalatay xakameynta isku dirka lacagaha danabaysan ee sintiyada, wuxuuna noo sheegay inay maalmaha soo aadan la hadli doonaan warbaahinta, ayna jiri karaan awaamiir kale oo ku aadan xaaladaha dhaqaalaha Puntland.
Fagada Cabdi Cumar, telefishinka Saab, magaalada Garowe.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.